Boorama ama gobolka waxaa u soo socda mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin in gurigii madaxtooyada bisha Rabadaan markay dhaafto ay iman doonaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirro la socdaa oo aynu ka fulin doonno gobolka. Waxaa iman doona madaarka laftiisa sidii xuduuddiisa loo sugi lahaa oo taar loogu xidhi lahaa ama gidaar looga dhisi lahaa, isna in wasiirka wasaaradda duulista hawadu ay iyana ka soo qayb geli doonto oo ay samayn doonto. Waxaa iman doona wasaaradda maaliyadda oo iyana xafiisyadii cashuuraha berriga iyo kastamyadii xafiisyadii ay ku yeelan lahayd iyana si deg dega uga fulin doonta. Runtii bacda Rabadaan marka laga baxo waxaan rajaynayaa in mashaariic badani ay ka hana qaadaan oo ka dhismaan sida aan xukuumadda dhexe ballan ahaan iyo qowl ahaanba aanu ku kala nimi inay ka fuli doonaan degmada Boorama, ay dhaqso uga fuli doonaan ilaa iyo sanadka gudihiisa ay dhammaystirmi doonaan sidaan rajaynayo, ama kuwa dambe ay ku dhammaystirmi doonaan sanadka dambe ee 2015-ka. Runtii waxaan leeyahay dowladda hoose ee Booramana waan ku bogaadinayaa runtii waxqabadka dhabta ah ee ay wadaan ee degmada ka wadaan.